Wiilka saaxiibkii ahaa oo ayaan dhow casuuma dhahay oo baajinay baaqanay. Wiilkii baaqanay aa soo socdo.
Maanta.
Maanta haa. Oo balansanaa inuu gurigeen imaado oo casuumo.
Aa meeshaa ku ordina, qolka fadhiga soo gal, acuudu bilaahiye.
Soomaaliyey, gudun baan qabnaa. Cabsi hore sacan isoo wacaa. Halo. Haa, Cabsi Madow. Waa fiican, alxamdulilah saaxib macaan. Ii war. Kheer, maanta subaxnimo isoo wacday, kheer sheeg. Way fiican tahay xaaladdeeda, ka waa. Sax. Haa. Taas waa la socday, haa. Maanta, oh, okay. Maanta horta waa ogtahay mo shaqada horta fasax waa ilaa sanadka cusub. Marka sidaas daraaddeeda ani guriga iska joogaa, diyaar waa ku casuumi karaa haddaadan macnaha haddana balan kale iyo balaayo kale ay gelaynin. Waa imaane mo. Dhib mala, okay, dhib ma lahan dee. Gabdhahan hadda usu sheegayay saaxiibkii socdaa dhahay casuumaada ku diyaarinayay. Aye bro, saas sugnaa. Aye. Aye. Cabsimid maanta saab isgartay be subaxnimo intuu soo wacay uu dhahay maxaa lahay guriga ku imaanaa. Dhib ma lahan, ha imaado, waa arrin fiican. Kule anjaanis haya mugti xaafadda iska fadhiya, TV iska daawanaya, wuu imaana haddana gabdhaha u sheega. Horta ayaga ganiyey.
Ee.
Gani.
Aa.
Kaale hal mar, Zaarna u soo wac.
Ay.
Kaale hal mar.
Saare maxaa laga rabaa loogu wacooyaa talow? Saaro.
Ee.
Gaaliibaana kugu cooye. Soo soco hee. Aa meeshaa ku ordina, qolka fadhiga soo gal, acuudu bilaahiye.
Gani, mi maqlaysa adii Zaaro? Horta maalmahan shaqada fasax waaye, waa fahansamaan ilaa sanadka cusub laga gaaray. Ana meel ma aadi dooni, gurigaan joogi doonaa. Teeda kaleeto wiilka saaxiibkii ahaa oo ayaan dhow casuuma dhahay oo baajinay baaqanay. Wiilkii baaqanay aa soo socdo.
Maanta.
Maanta haa. Oo balansanaa inuu gurigeen imaado oo casuumo. Marka waxaa idinka rabaa, wiilkaas saaxiibkii waaye, naftaa naga dhexayso. Wiilka aan wada shaqeyn waa haa xafiiskooda ag shaqeeyo.
Okay.
Marka waxaa samaynaysaa maanta casuumaad qurux badan inaan u sameynaa rabnaa.
Diyaar.
Caaweyna gini waxaa laidinka rabaa adiga adiyo Saaro inaa casuumaad qurux badan, qado badan, qado qurux badan u samaysaan. Intuu guri wiilkaas guriga joogana labadiin iyo aan xiga dareemin. Iskuurkuurka iyo indhaha isku buubuusisin waxaan joojiya. Waa fahansamaan? Nidaam gurigaan u jooga. Bes anyways, macnaha afeef afeef waayo. Waa fahansamo? Waxaa idinkaga baahanahay casuumaad qurux badan inaad samaysaan, labadiin aan waxba inaga dareemin. Taas idinku wacay. Meesha cabi iga imaan.
Insha Allah ceeb kama imaanayso.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uur ku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaaga muuqda.